Waa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco iyo dufcadda toddobaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Munaasibadan oo hab agaasinkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin bedelanaya 150 arday oo ka baxay takhasusaadka qaybaha waxbarasho ee jaamacadda Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID, afhayeenka guud ee xisbiga Waddani, barasaabka gobolka Togdheer, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka, mas'uuliyiinta jaamacadda, ardayda, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadani. Ugu horreyn waxa ayba furay munaasabadda Axmed Ismaaciil Gaani, madaxweynaha jaamacadda Togdheer University, Cabdiraxmaan Sheekh, hormoodka kulliyadaha ee jaamacadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda Togdheer, kuwaasi oo ka sheekeeyey doorka jaamacadda Togdheer ay kaga jirto tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada Somaliland.
Jaamacadda Togdheer waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcaddii toddobaad ee ka baxda. 10-kaa sano ee ay jirtay arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalin jebisay, maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaanu iminka bilownay waxa la yidhaahda laba kaclayn oo jaamacaddu aanu ugu talagalnay inaannu meel muxtarima ku geyno haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aada u dhow. Waxaa kaloo aanu dardargelinnay in wixii aanu haynay aanu tayayno oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska, laboratoryga baadhista cudurrada lagu baaro. Waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u beddello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, Togdheer Teaching Hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato.
Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay toolska ama aaladaha ay bini'aadamku isticmaalaan, kuwaasoo lagaga baxo xanuunada, colaadda, fakhriga. Waxaan ku rajo weynahay 150-ka arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan.
Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheer waa inay idiga muuqataa.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo mudan kale.
إذا الشعب يوم أراد الحياة فلا بد لليل أن ينجلي، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش الأبد بين الحفر. Micnaha waa sida wada garanaysaa, wuxuu kusoo gabagabeeyey ninka aan ogolaanin inuu buuraha fanto wuxuu ku noolaan doonaa weligiiba godka booran dacwada iyo god masaacid ku noolaan doonaa. Inta aad dadaasheen in yar baa idiin hadhay insha Allah, inta kalena sii wata.
Waad soo dadaasheen, wakhti adag baa soo waxa weeyaan aad u soo dhabar adeegteen, wakhti badan iyo juhdi badan baa geliseen waxbarashada, waxa soo gaadheen heer qalin bedelasho. Inaydan kaga hadhin halkaa imka aa maraysaan.
Waan u hambalyaynaynaa maasha Allah dadaalka weyn, juhdiga weyn ee gobolkeennan qiimaha iyo qaayaha badan ay waxa weeye runtii ka wado. Waana ku hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo dhammaan adeegaha jaamacadda o dhan.
La taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, afhayeenka guud ee xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin bedelatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco.
University waxa weeye waa magac gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka board of directorska jaamacadda iyo stakeholderska oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa.
Haddii intiina caafimaadka baratay aad isqaybisaan oo islaanta Caynaba joogtaa ee caafimaad u baahan iyo odayga Oog jooga ee caafimaad u baahan Iyo ilmaha jooga Ood Weyne u baahan waxbarasho aad mas-uuliyad iska saartaan. Maxamuud Axmed Caligii waxbarashada Somaliland oo kale aad noqon karaysaan, waydu ku jira, laakiin maskaxdiina yayna ku sawirminuun UCID iyo Wadan iyo Kulmiye iyo is haysto oo maxaa ahayd hebel baa baxay, hebel baa baxayo, yayna idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya, idinka aqoon-yahankiiya.
Inaynu ciiddeenna aaminno, inaynu ciid burcanimadeenna aaminno. Gobolladu way tartamayaan, aad iyo aad bay u tartamayaan. Anigu waxaannu soo dhowaynaynaa ardayda halkan ka baxday. Shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay. Waxaa loo xidhay inaan shaqaale cusub la qaadan karin intay ardadeenna jaamacadu joogaan.
Farxaddan iyo raynrayntan ee aynu maanta ku faraxsannahay dhallinyaradeenna faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qalin jebiyey, oo aan jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay muddada dheer dhallinyarada maanta halka soo gaadhay.
Ugu dambayn waxaa shahaadooyin iyo hadyado kala duwan oo qiimo badan la guddoonsiiyey ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.